They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar. There are 99 names of Allah.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaa walaalkeen uu tilmaamayo, runtii mowduucan iyo ahmiyaddiisa iyo mudnaantiisa iyo baahida aynu u qabno, culimada inooga warrami doonta. Baahida ay bulshadeennu u qabtana waa ta keentay inaynu markaasi abaabulno. Waxaa markaasi sida walaalku tilmaamay ay xamladani socon doontaa xamla dacawiya oo loogu magac daray altaxdiir min almuhlikaat, amba xanuunada bulshada daweyntooda haddii aynu si kale u dhigno, ayaynu insha Allahu tacaala aynu ku samayn doonaa. Mawduuca quluuboo qura ahaan maaye, laakiin mawaadiic kala duwan oo markeeda aynu ogaan doono, gaadhina doono insha Allahu tacaala, ayaynu qaadan doonaa oo kala duwan. Caawa waxaynu arkaynaa inay inoo qoran tahay, sida boodhkaba inooga muuqanaysa, alguluwu fi ddiin. Alguluwu fi ddiin ayaa markaasi inoo qoran. Alguluwu fi ddiin baa markaasi culimmadu inooga warrami doonaan. Habeen dambena iyadana markaasi laga warrami doonaa isla mawduuca laftiisa, halka wiigga dambena mawaadiic kaloo ka duwan oo iyaduna mawaadiicda bulshadu aadka ay ugu haraadan tahay ka mida laga warrami doono. Waxaa sida walaalku tambiihiyey jiri doona as'ila mubaashira oo toosa oo dadka xaadiriinta ka soo qeyb galay toos loo weydiin doono, oo waxa weeyaan marka dambe ay ka dambaysa jawaa'is runtii aada u qaaliya oo munaasabad gaara markay xamladdu dhammaato kadib aynu u qaban doono haddii Ilaha idhaahdo. Markay xamladdu dhammaato saddexdaa bilood kadib ayaa muxaadaro kasta oo saddexdaa bilood baxda su-aalaha la socda. Su-aalaha iyaga ah jawaa'istooda hal marbaa munaasabad aynu markaasi u samayn doonaa. Waxaa markaasi raaci doonaa oo kasii dambayn doona fataawo ay isugu iman doonaan mawaadiicdii la galay, kibaar alculamaa la weydiin doono. Runtii su-aalahaasi maaha su-aalo meel kale ka imanaya, su-aalo cid kale ku saabsan, waa su-aalo marba mawduuca iyo muxaadarada sheekha fadhiya uu gelayo ka imanayo weeye. Markay muxaadaradu dhammaatana waa lagu weydiinaya. Marka waxay noqonaysaa qofna de inaanu xaraf dhaafin, hadhow dee xarafkii ku dhaafay inay su-aashu noqotona dee si aanay u dhicin marka iyada. Marka nidaamku wuxuu noqonayaa saddex su-aalood habeen kasta, habeen kasta waa saddex su-aalood. Saddexdu markay dhammaadaan dee kusii rafaadi maysid, kuna sii daali maysid, xagga horaad kasii soconaysaa. Sidaasaan markaasi insha Allahu tacaala aynu ku xisaabtanno, aynu sidaa ula soconno. Habeen dambena iyadana sidaasi la eg ayaa markaasi inoo jiri doonta. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة في النار، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعا Aynu qadar amba waxoogaa isaga sheegi doono waa guluwiga. Alghuluwu ereygan macnihiisa oo toose wuxuu noqonayaa in shayga xadkiisa la dhaafiyo. Macnaa xadgudub maaha, waa in shayga heerkiisa la dhaafiyo amba la weydaariyo ayaa la yidhaahdaa alghuluw. Waa sida uu tilmaamayo macnaha ereygani ku leeyahay luqada carbeed. Af carabiga waxaa la yidhaahdaa qala arajulu fi lamri guluwan idaa jaawasa xaddah. Macnaa qofku markuu shayga ku talax tago oo shaygaa heerkiisii amba xadkii uu lahaa uu dhaafiyo. Ee culimmaduna waxay yidhaahdaan waa shayga in la weydaariyo heerkiisii amba xadkiisii sharci ahaan uu lahaa, amba qofku isagoo caqiidaysan ictiqaad ahaan ha weydaariyo amba camal ahaanba arrintaa ha ula yimaado. Marka ereygan guluwiga amba shayga oo heerkiisii la dhaafiyo waxa uu u qaybsamaa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa alghuluw alictiqaadi, macnaa caqiide ahaan amba ictiqaad ahaan qofku inuu shay heerkii uu gaadhsiisnaa amba alla dhigay amba sharciguba dhigay qofku inuu weydaariyo. Tusaale ahaan inuu weydaariyo amba qofku ka laliyo martabada ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay lahaayeen oo uu gaadhsiiyo heer uu qofku uu caabudo, amaba uu ku talax tago dadka wanaagsan ee saalixiinta ah isaga oo baryaya. Baryadana iyagu xaquma laha oo waa cibaado, cibaadadana Allah baa iska leh, amaba ku sameeyaba maqaabirta amba qubuuraha ay leeyihiin. Xadgudubka amba heerka dhaafi maar shayga dhaafinta la dhaafinayo heerkiisa markuu yahay ictiqaadi aad buu u khatar badan yahay, waxaana ka farcama dawaa'ifta muslimiinta ee xadgudubka la yimi ama masaa'isha qaarkood ku talax tegey. Waxay uu ka soo farxamay fekerkoodu amba muctaqadkooda leexsan, yani maaragtay xaddaafkaas amba shayga oo heerka uu lahaa ay weydaariyeen. Tusaale ahaan alraafida, nimankan maanta shiicada la yidhaahdo kuwooda ugu daran, iyo khawaarijta oo iyaguna dawaa'if muslimiinta ka mid ah, nimankii la odhan jiray jahmiyada amba jahmiyada weli waa jira ictiqaadkoodu, amba muctasilada oo weli uu sii jiro, iyo dhammaan guud ahaan firaqa la yidhaahdo ahlulkalaamku siday u dhan yihiinba dhammaantood waxay gaalaysiiyaan cid kasta oo ra'yigooda ka soo horjeeda. Khawaarijtoo keliya maaha nimanka lagu yaqaano takfiirka, macnaa firaqan lunsan oo dhammi tukafiru man yukhaalifuhaa fima tascum min caqaa'idiha, ila wixii caqiida u arkeen cid kastoo waxa ay rumaysan yihiin ku khilaafta amba aaraadooda amba afkaartooda khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha, cid kastoo weydaarata way gaalaysiinayaan, iyadoo la og yahay ictiqaadaadkooda noocaasa iyo aaraahdooda noocaasa inay khilaafsan yihiin kitaabka iyo sunnaha iyo dariiqii salafka amba manhajkii salafu saalix. Afkaarta ay lahaayeen nimanka khawaarijtu oo ah inay gaalaysiiyaan oo qof kasta oo muslima oo la yimaado macsiyo, weli afkaartaasi waa mid jirta weeyaan, may tegin, waa qaa'imo, way jirtaa, way taagan tahay. Yacni qofka marka uu qofku gaalaysiiyo waxaa ka dhalanaysa inuu raaciyo in dhiiggiisuna u bannaan yahay amba dhiiggiisu bannaan yahayba in la daadiyo, walow isaguba yaanu daadinin. Sidoo kale in laga beri noqdo ahlu sunnaha oo Iska fogeeyo weli firaqa shiicada, alfiraq alghaaliya, macnaa kuwooda dee arrintan ku talax tegey, wa fikirkaasina weli mid jira weeye, amba ictiqaadka noocaasa xataa raafidada xilligan joogta way leeyihiin. Saa darteed ay ahlulcilmiga qaarkood waxay qabaan inaan nimanka shiicaba la odhan, waayo magacan shiico waa magaca isku qarinayaan, laakiin asalku waa rawaafid weeye, niman rawaafida weeye. Ayib, oo waxaanay qaban ahlu sunnuhu inay ka mid yihiin min annaasiba, dadkii Cali colaadiyey iyo wax la mida. Sidoo kale qolyaha la yidhaahdo ahlulkalaamku amba madaahib alkalaamiya, ayaga laftigoodu waxay qabaan ay caqiidaysan yihiin yacni cid kasta oo raacda manhajkii salafka amba madhabu salaf amba madhabu ahli lxadiid inay mujasimo yihiin, oo bimacnaa cid kasta oo qaadata aayaadka qur'aanka daahirkooda amba axaadiidta daahirkooda tilmaamaya Ilaahay sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin waa mujasima. Ahlulxadiidkuna waxay beri ka yihiin wax kasta oo khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam, ictiqaad ahaan iyo camal ahaan iyo suluuk ahaanba. Sidoo kale kuwa qulubiga la yimi waxaa ka mid ah suufiya. Waa arrin u baahan in aad dareensanaato oo quluwigu jiho qura kama socdo, dhinacyo fara badan buu ka socdaa. Suufiyadu waxay gaalaysiinayaan cid kasta oo waxay iyagu rumaysan yihiin aan rumaysnayn, hadday khuraafaad tahay, hadday tahay tawasulaadkooda ay ku tawasulayaan mashaaikhdooda, hadday tahay gargaarka ay weydiisanayaan ahlulqubuurka, intaba macnaa waa gaalaysiinayaan. Waayo waxay u arkayaan iyaga laftigoodu kullu man laa yactaqida caqaa'idahum khaarijan can alislaam. Marka quluwigu waa shay aada u khatar badan, shayga heerkiisa la dhaafiyo aad bay u khatar badan tahay. Tusaale ahaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo tilmaamaya xadiidka saxiixa ah min xadiidi Abi Mascuud marfuuca ah, nebiga sala allahu alayh wasalam maaragtay markuu Dulkhuwaysira ku lahaa rasuulka cadaalad samee, maad samayn cadaalade. Rasuulku wuxu uhi ninka asalkiisa waxaa ka soo bixi doona qoom qur'aanka akhriya, oo markaa qur-aanka ay akhriyayaan laa yujaawisu xanaajirahum. Marka leeya qur-aanku dhuunta u dhaafi maayo, macnaheedu waxa weeye waa faham la'aan, qur-aanka ayaanay fahmaynin weeye, waa sida macruufka ah weeye, waa cadamu lfiqhi fi ddiin. Macnaa qofku Ilaahay diintiisa haddaanu fahmin oo sida saxa aanu u garanin, marka leeya dhuunta u dhaafi maayo waa sida. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Xadiisku waxaa rasuulku leeyahy sal allahu alay wasalam waxay ka tegayaan, waxay dilayaan ahlulislaamka, dadka muslimiinta ah bay laynayaan. Maxaa keenaya? Yani qofka marka dee aada gaalaysiiso wixii fikir maaragtay muctaqadkaagii wax ka duwan uu aaminsan yahay, gaal baad u arkaysaa. Mar haddaad gaal u aragtana dee dilkiisii baad banaysanaysaa. Wayadacuuna ahla alawthaan. Macnaa labadaas sifo amba tilmaamood ee rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa laba tilmaamee sifo oo dhammaan aad ku arki karto dawaa'ifta amba firaqa ghullaada ah oo dhan, amba firaqa shay walba xaggiisa dhaafiy oo dhan baad ku arkaysaa markaad eegto taariikhda muslimiinta calaa madaari taariikh markaad eegtaba. Ilan quluwigani iyo talaxtagan amba shayga in heerkiisa la dhaafiyaa waa qadiim, yani wax dhow maaha. Yani muslimiintu may bilaabin ilaa waqtigii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayuu soo jiray. Ayib, marka nimankan marka sifadan uu rasuulku siinayo wuxuu tilmaamayaa inaa cilmigoodu uu yar yahay oo sharciga Ilaahay ay kaga sugan yihiin jaahilnimo. Xataa low qara'u lqur'aan, macnaa rasuulku u sheegay in qur-aanka ay akhriyayaan, haddana u dhaafi maayo xanaajirta, xanjarada adhuuntaanu u dhaafayn. Macnaa qur-aankii bay akhriyayaan, ku samayn maayaan tadabbur, tadabbur ma samaynayaan, sidoo kale ma fahmayaan. Lidaalika qur'aanku hanuunkii uu tilmaamayey ayaanay helayn, sidoo kale kuma intifaacayaan Qur-aanku waxyaabihii uu ku waaninayay. Ee sifada labaad waxay ku dhacayaan in ay bannaystaan dadyowga muslimiinta ah dhiiggooda. Waayo rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wayadacuuna ahla alawthaan wayaqtuluuna ahla alislaam. Waxay ka tegayaan kuwa asnaamta caabuda iyo awthaanta, waxaanay dilayaan ahlulislaamka. Macnaa muslimiinta inay dilaan, ahlul shirkigana ay ka tagaan, waa natiijo ka soo baxday amba ka dhalatay gaalaysiinta amba takfiirinta la gaalaysiinayo qofka muslimka ahaa. Oo markaa muslimiintii bay gaalaysiinayaan. Dabadeeto markii qofkii la gaalaysiiyo ayaa waxaa imanaysa in dhiiggiisiina la banaysto ayaa imanaysa. Marka ghuluwiga amba shayga in heerkuu lahaa la dhaafiyo waxa ugu khatarsan ka gala xagga ictiqaadka ba caqiidadaba. Nawca labaad waxaa la yidhaahdaa alquluw alcamali, waa qofka oo ku talax taga acmaashii uu la imanayay ee cibaadada ahayd oo heerkii sharcigu joojiyey amba uu dhigay qofku inuu weydaariyo. Oo macnaheedu waxa weeye asiyaadatu fi lcibaada. Waxaa dhici karaysa qofka muslimku cibaadada, dhici karta qof muslima cibaadadii uu la imanayey amba cibaado cibaadaadkiisuu ka mida xadkii uu sharcigu u dejiyey inuu dhaafiyo, isagoo ujeeddadiisu tahay inuu alle uun ugu dhowaado, ujeeddadiisu ay tahay inuu alle ugu dhowaado. Dabeeta wuxuu ku cuslaynayaa naftiisii, ayuu culays saarayaa. Maalan shaksi ayaa wuxuu leeyahay: anigu waan soomayaa, weligayba waxaan ahaanayaa intaan noolahayba qof soomuu ku jira, yasuumu walaa yuftir, amba habeenkii oo dhan baan cibaado u taagnaanaya, maba seexanayo. Amaba Ilaahay wuxuu ku caabudayaa inaanu dumarba u dhowaaninba, hadduu dumar leeyahayna uu kuwiisa iskaba daayo la jiifsigooda, haddaanu dumar lahayna inuu guurkaba uga tago, isagaa oo u arkaya guurkan uu iska daayay inuu allaba ugu dhowaanayo. Arrintani way dhacday wakhtigii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saddex saxaabada ka mida ayaa ku hamiyey. Waxay yimaadeen guryihii nebiga sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii rasuulka ay waraysteen, waxay weydiiyeen rasuulku acmaasha uu sameeyey amba camaladiisa amba cibaadadiisu ay tahay. Deeta markii looga warramay ayaa waxay u arkeen cibaadadoodu ay samaynayaan inay aada u yar tahay, oo waxay yidhaahdeen: wa ayna naxnu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama waqad qufira lahu ma taqadama min denbihi wama ta'ahar. Rasuulka oo Ilaahay dembigiisa hore iyo kiisa dambaba dhaafay ayaa sidan u cibaadaysanaya, innagana waynu arkaynaa heerka cibaadadeennu ay taagan tahay. Saa darteed midba waxbuu sheegay amba uu damcay inuu sameeyo. Midkood wuxuu yidhi: ama ana fa usallii alleyla walaa arqud, anigu habeenkii oo dhan baan tukanayaa, seexan maayo. Ma sax baa? Maya, ma seexanayo. Mid kalena wuxuu yidhi: ama ana fa asuumu dahra walaa uftir, weligayba soom ayaan wadayaa, waxna maba jebinaya soomka, maalin oo dhan soomkaasaan ku jiraya. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: wa ama ana fa actazilu nisaa, aniguna dumarkaa baan iska daynaya, guurba farahaan ka qaadaya amba waan ka fogaanaya, waan ka dheeraanaya. Arrintii rasuulku markuu yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulku ogaaday waxaan ay sheegeen, wa calima bima qaaluu, bayana lahum almanhaj asaxiix. Dabeeta rasuulku wuxuu u tilmaamay dariiqii saxa ahaa ayuu u tilmaamay. Waana sida ay tahay qofka muslimkaa markaad aragto inuu quluwi ku dhacay amba arrin uu xadkeeda dhaafinayo, amba ictiqaadi ha noqoto amba camaliba ha noqotee, inaad saxdo. Hadaad aqoon dhaanto inaad saxdo oo aad toosiso, aad u tilmaanto ahlulcilmiga inuu ku xidhmo si aanu u lumin. Dabeeta rasuulku wuxuu caddeeyey dariiqii saxa ahaa. Arrintan ay la yimaadeenna wuu diiday. Sidaa darteed rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: Isagoo Nabiyullaahi Moxamed sal alla alay slam oo qudwo ah: "Amaa inii akhshaakum lilahi wa atqaakum lahu." Anigu qofka idinku cabsida badan baanahay, idinku Alla ka cabsiga badan ee idinku taqwada badan. Laakinii usallii wa arqud, haddana waan tukadaa waanan seexdaa. Wa uftiru wa atasawaju nisaa, afurka waan iska cunaa oo soomka ma xidhiidhi, maaragtay, soom joogta ah lama imaado, dumarkana waan guursadaa. Sidaasina waa had sunnahayga. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofka sunnahayga naca ee ka tagaana aniga igama mid aha. Macnaha rasuulku wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrintan ay damceen inay la yimaadaan amba ay sameeyaan inay sunnihii rasuulka khilaafsan tahay. Ayib, waa lagu yaqaanaa saxaabatu rasuulillah, way ka joogsadeen, laa shaka way ka joogsadeen. Marka waa quluwi camali ah weeye. Ayib, markaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi guluwigan amba shaygan heerkiisii dhaafay ee camaliga ahaa wuu joojiyey. Waxaanu ku tilmaamay inay tahay ka bixid laga baxay sunnihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayaadka kale oo fara badan baa jira, axaadiid kale oo tilmaamaysa quluwiga in lagu samayn karo acmaasha qofkuu samaynayo amba cibaadaadkiisa. Tusaale haddaynu soo qaadanno, xadiid ku jira fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu soo galay masaajidkii, dakhala almasjida. Markaasaa rasuulku wuxuu la kulmay xadhig ku xidhan labadan tiir oo kale. Faidaa xablun mamduudun bayna saariyatayn, labada xadhig isugu xidhan laba tiir buu arkay. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal allahu alay wasalam: "Maa hada alxablu?" Muxuu yahay xadhiggan labada tiir isugu xidhani? Markaasaa waxay yidhahdeen: "Zaynab baa dheh." Waa Zaynab bintu Jaxsh Alasadiya, haweenkii rasuulkay ka mid ahayd, um lmu'miniin radia allahu canha. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalama: "Xullo xadhiggan meesha ka fura, xadhiggan meesha ka fura, liyusallii axadukum nashaatah, qof waliba taagtiisa ha tukado." Nashaada tukani karaa ilaa qofku markuu daalo ayay ugu tala gashay xadhiggan inay qabsato oo ay cuskato. Fa idaa fatara falyarqud, qofku markuu daalo ha seexdo, ha iska jiifsado. Marka qulubiga ayaa rasuulku diidaya camaligaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaad xadiidkan aad eegto, waxaa rasuulku inagu tirtirsayayaa amba inagu dhirinayaa aliqtisaadu fi lcibaada, cibaadada heerka sharciga ah uun inaad la timaado, adigu aanad weydaarin. Waxaa kaloo loo diiday oo laynaga reebay in lagu talax tago amba tacamuq lagu sameeyo, ma arkaysa, waa manhi. Marka alguluw mar xadgudubka, waxaan u jeedaa shayga oo hadkiisa la dhaafiyo ictiqaad ahaan ayaa ka khatar badan muslimiinta dhexdooda marka la eego shayga xadkiisa in la dhaafiyo camal ahaan. Waxaanad ogaanaysaan dhammaan waxa la yidhaahdo alfiraqu daalla, kooxaha lunsan ee muslimiinta siday u dhan yihiin waxay ka aasaasmeen guluwigan amba ku talax tegiddan amba dhaafintan heerkiisa ay dhaafiyeen ee ictiqaadiga ah. Ayib, haddaba marka guluwi laga hadlay, dadka in badan ayaa waxay u fahmaan inay yihiin dadkan muslimiinta ah ay cibaadaysanayaan, amaba waxay u arkaan uun guluwigu inuu ku eg yahay amba maaragtay ku talaxtaga shayga lagu talax tagaa amba heerkiisa la weydaariyaa da'yarta uun, amaba dadyowgan ducaadda aba maalan. Feker noocaasa oo iska faafay baa jira, sax maaha. Waxaynu ka hadlaynaa alguluw, waa shayga in heerkiisa la dhaafiyo. Haddaba arrinta asalkii waxay tahay, fama almarjac fima yucaddu guluwa? Muxuu yahay shayga markaynu leenahay shaygani waa guluwi amba shaygan heerkiisiibaa dhaafisay, maxaa loo noqonaya? Maxaynu ku garan karraa shaygu inuu yahay guluwi iyo ma qofkan inuu la yimi iyo inaanu la imin? Si haddaba inoogu caddaato, inuu u garanno xaqiiqada guluwiga, laabudda min marjacin, waa in la helo meel loo noqdo.
Meel loo noqdo waa in la helo oo marjica aynu u noqonayno ay inooga soo baxdo maa yasixu an yusamaa guluwa, waxay sax tahay inaynu ku magacaabno quluwi inuu yahay oo in marjic uu jira. Ayib, iyo wamaa laa yasixu an yusamaa kadalik, iyo waxaan mudnayn inaanu ku tilmaanno inuu yahay shaygani shay lagu talax tegay inuu yahay, amba siday qolyaha dambe imika u dhigaan xagjirnimada. Ereyga atadaruf, lafdiga sharciga waa alguluw, laakiin atadaruf marka la yidhahdo waa dacal, shaygu laba daraf buu leeyahay soo maha. Waa ereyga tarjumad toosa bay ku sameeyeen markay ay leeyihiin xagjir, laakiin inagu quluwi ayaynu isticmaalaynaa. Ayib, xaggaynu u noqonaynaa marka? Waxaynu u noqonaynaa alkitaabu wasunna. Marjica loo noqonaya waa kitaabka iyo sunnaha rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kale oo soo raaci kara cid aqoon u leh ee ehelka oo ah kitaabka iyo sunnaha ee arrintan loo daba fadhiisanayo ee caddaynaysa shayganu inuu yahay ghuluwi, inay iyada laftigeedu la timaado cadaalad. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Macnaa shaygu hadduu waayo xaqa sheegidiisu, hadduu cadaalad waayo, wuu turunturoonaya, wuu turunturoonaya. Waa in cadaaladna la helo. Ayib, ee tacriifka markaynu qeexaynay ereygan quluwiga, waxaynu nidhi waa shaygii oo la dhaafiyo xadkiisii sharciga ahaa. Qalal qidru marka la leeyahay dherigii baa karay soo maaha? Dherigu markuu karo wuxuu tuurayaa, xun buu tuuraya, waxbuu marka heerkiisi buu dhaafaya oo wax ka sarreeya mu og tahay. Ayib, xadkii sharcigu u dejiyey waa in shay walba waa inaan la dhaafin, si aynu u garanno shaygani, ficilkani inuu quluwi yahay iyo inaanu ahayn. Ictiqaadka noocana ee kooxdan amba daa'ifadani ay rumaysan tahay amba qofkani qaatay inuu quluwi yahay iyo inaanu ahayn, waa in aynu ku ekaano uun xuduudda sharciga dhinaca marka laga eego. Marka ficilkaasi amba ictiqaadkaasi hadduu yahay mid xuduuddii sharciga weydaarsan, waa quluwi. Haddiise xuduuddii sharciga uu ku jiro oo aan la weydaarin, falaysa guluwan wain samaahu man samaahu guluwan. Ciddii doontaa marka ha u bixiso shaygaasi inuu guluwi yahay amba shaygaas inuu mid lagu talax tegay uu yahay, intuu doonaba ha noqo. Tusaale ahaan, waktigan aynu nool nahay waxaynu arkaynaa amba aynu arki karraa amba aynu ogsoonnahay dadka qaarkood oo aqoonta ay u leeyihiin cilmiga sharcigii uu kooban yahay, amaba ay dhici karto qaarkood in ay leeyihiinba ujeeddo xun oo niyadoodu aanay fiicnayn, ayaa waxa suurtagal ah inay ku tilmaamaan waxyaabo Ilaahay diintiisa ka mid ah inuu yahay quluwi. Waa dhici karaysa. Tusaalaynu soo qaadanayna. Waxaad maqlaysaa mararka qaarkood dadka qaarkood oo ku sifaynaya xijaabka ay qaadanayso haweenayda muslimadda ah inuu yahay quluwi, in maryihii ay qaadan lahay ka badbadin inuu yahay quluwi maaha. Sidoo kale waxaynu maqalaa mararka qaarkood dadyow marka la yidhaahdo heesaha marka muusiga lagu lamaaneeyo waa xaaraam, macaasifta ama muusiga lagu laro, oo runtii adilo saxiixina ay ku soo aroortay xaaraannimadiisa. Laga yaa waxaynu maqalnaa qaar badan oo le waa quluwi, dadku waa iska raaxaystaan, iska dhegaystaan wax wada. Ayib, haddaba waa shaygii oon xuduuddii sharciga ka baxsanayn. Mararka qaarkood ayaa dadka qaarkood waxay u arkaan amba ay u arki karaanba in qofku garhka sii daaya ninka raggii inuu quluwi yahay. Adilada ku soo aroortayna waynu ognahay faraha ay leedahay binusuus min ashariica marka la eego, fa hiya min alislaami walaysa min alquluwi fi shay. Ma aha macnaa quluwi iyo ku talatax shayga oo lagu talax tegay maaha. Shayga waxaad eegaysaa, war shaygani Ilaahay sharcigiisa halkee ayuu yaallaa? Halkii sharcigu dhigay ma la dhigay mise waa la dhaafiyey? Waaqica markaynu soo noqonno iyo jamaaca, yacni waxaa jira wax la yidhaahdo atamasuku bisnusuusi Waalquluwi wax waaqica marka la eego wax ka dhexeeya labadaa ma jiraan. Laa talaazuma bayna tamasuki binusuusi waalquluwi. Macnaa qofku inuu islaamkiisii haysto oo diintiisii uu ku dhaqmayo oo ku camal falayo iyo guluwiga talaasumka wax isma laasimayaan.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha